Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka. Xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan muuqaalkan diiradda ku saari doonaa. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Abiy oo tan iyo markii wadahadalada ay u bilowdeen isaga iyo TPLF si rasmi ah uga hadlay waxa uu dareemayo iyo waxa uu damacsan yahay xilli wadahadalkaas uu wajahayo culays aada u xoogan. Xogtii ugu dambeysay ayaan eegi doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xildhibaan Barkhad Batuun oo kashifay sir badan oo ku saabsan haddii dagaal xilligan Somaliland ay wajihi karto iyo in kale. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Haddii aynu ka hormarno xagga Ethiopia, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay heshiiska ay wada gaareen dowladdiisa iyo Tigreega iyo waxa uu ka dhigan yahay. Sidoo kalena waxa ay isla meel dhigeen, sida uu hadalka u dhigay, in Ethiopia xabad kale aysan ka dhicin, gaar ahaan gobolka Tigreega, wax walbaana miiska wadahadalka in lagu dhammayn doono ayuu sheegay. Abiy Axmed oo ka hadlayay magaalada Nairobi munaasabad lagu daahfurayey in Safaricom ay ka howlgasho qaybo badan oo ka mid ah dalka Ethiopia ayuu sheegay in wadahadalkii lagu soo gabagabeeyey dhowaan magaalada Nairobi iyo kii ka horeeyey ee Pretoria labadooduba ay ahaayeen wadahadallo ee midho dhalay, islamarkaana uu rajeynayo in wax walba miiska wadahadalka lagu sii dhammeeyo, laakiin wax xabada aysan ka dhici doonin ee sida uu hadalka u dhigay dhinaca gobolka Tigreega. Wuxuuna yidhi: waxaa iga daacad ah heshiiskii la saxiixay ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xabadii labada sano aynu kasoo gudubnay ka dhaceysay gobolka Tigreega, iyadoo uu yidhi waxaan hadda u arkaa in lagama maarmaan ay tahay in la hubiyo dhaqangalka wadahadalkaasi nabadeed. Abiy ayaa ku ammaanay hogaamiyeyaashii dhexdhexaadinta waday ee ka socday Midowda Afrika in ay kaalintooda ku habboon ka qaateen arrintaasi, waxaana uu sheegay in mar walba isagu uu aad iyo aad kalsooni ugu qabo in markaasi heshiiskan uu dhaqangeli doono, islamarkaana wax walba oo Itoobiyaanku ay xilligan ka muujinayaan cabsi la xiriirta in uu fashilmo wadahadalkaasi ay iska saaraan. Abiy hadalkiisa wuxuu intaasi kusii daray in Tigreega wax kasta oo caqabada oo dhankooda ka jira ay ballan qaadeen in dhexdooda ay xalin doonaan. Laakiin hadalkiisa waxa uu kusoo beegmay xilli saacado ka hor ay aada u soo shaacbaxayeen xogo xasaasi ah oo la xiriira dhinaca marka aad fiiriso gobolka Tigreega dadka kasoo jeeda siyaasiyiintooda oo iyagu leh wax shaqo ah oo aan ku leynahay ma jirto guud ahaanba marka la fiiriyo heshiiska lagu galay Pretoria iyo kii Nairobi, iyaga oo leh hubkeena waxaan wareejinayna ma laha, wax gargaar oo naloo keenaya ma jirto, heshiiskaasna cidda ay qusayso oo keliya hala siiyo. Waxaana arrintan ay noqonaysaa khatar kale oo aada u xoogan oo ay wajahayaan dadkii heshiiskaas kasoo shaqeeyey iyo dhinacyadii heshiiska wadagalayba. Maadaama maanta ay ahayd qorshuhu in qorshaha hubka dhigista si rasmi ah uu u bilowdo, wararka ka imaanaya gobolka Tigreega waxay sheegayaan in weli aysan muuqan saansaan hubka dhigis ah. Sidaa daraaddeedna waxaa la leeyahay xaaladdu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya in ay wax ka bedelaan xaaladdan haddii ay doonayaan dowladda in dhinaceeda ay marka hore wax badan ka saxdo heshiiskaas, islamarkaana laba qodob oo ay ku dhegan yihiin Tigreega ay iyagu la arkaan oo dib looga gurto qodobadaasi, taasi oo micnaheedu tahay in mar kale ay markaasi sameeyaan in wadahadallo ay yeeshaan, miiska wadahadalkana lagu kala baxo. Marka aad fiiriso Dr. Abiy Axmed hadalkiisa rajo badan ayaa ka muuqata, laakiin habdhaqanka muuqda waxaa loo arki karaa in rajadu ay hoos usii dhacayso marba marka ka dambeysa. Tigreegu waa ay kala jabeen iyagoo horey ugu jabay furmaha dagaalka. Sidoo kalena Tigreega waxaa su-aal ay ka taagan tahay xitaa haddii uu fashilmo xilligan, ma macquul ba in Tigreega markaasi ay dagaal kala galaan, taasi oo mar kale fashil noqonaysa.
islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshadaba ay iyagu isha ku hayaan sida ay wax noqon karaan. Itoobiya xasiloonideeda waxaa loo arkaa in si dhab ah aan loo wajihin, laakiin Midowda Afrika iyo beesha caalamka ay keeneen wadahadal gacan ku rimis ah oo si niyadda aan uga soo go'in dhinacyadii ku dagaalamayay gobolka Tigreega. Sidoo kale xaaladda iyadoo halkan ay taagan tahay, Abiy afkiisa lagama maqlin ciidamada shisheeye ee Eritreyaanka ee ku sugan gobolka Tigreega halkaasi waa ay isaga bixi doonaan. Taasina waxaa loo arkaa inay mar kale tahay caqabad kale oo ay wajahayaan dadkii heshiiska wada galay. Haddaba marka dhinaca kale aynu ku eegno xaaladda guud ee Ethiopia, dadku waxay wajahayaan xaalad aad iyo aad macluul u ah, waxaana dowladda ay ku mashquushay dagaalkan iyo xalintiisa, halka abaaro meelaha qaar ay ka jiraan, meelaha qaarna dowladda ay si siyaasadaysan xanibaadyo u saartay, iyadoona meelahaas ay ka mid tahay gobolka Oromiya oo dowladdu ay xilligan duulaan qarsoon ku wado. Mararka qaar duqeymo ayaa ka dhaca gobolkaasi, sidoo kalena marar badan ayaa la arkayay dowladda oo u gootinaysa siyaasiyiinta Oromada iyo dadka kale ee kacdoonka ku abuuraya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada aqal ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaya ay mas'uuliyiintan jeediyeen. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa halkaas ka sheegay in baarlamaanka kalfadhigiisa koowaad wax badan ay u qabsoomeen, islamarkaana ay rajeynayaan in wax kale ay usii qabsoomaan oo midnimadooda ay kasii shaqeyn doonaan, islamarkaana ajendayaasha meesha u yaala ay tahay in la meel mariyo qodobo muhiim u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in laga shaqeeyo dastuurka dalka Soomaaliya dhamaystirkiisa. Wararka kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaas isna ka hadlay uu ku celceliyey inuu aad u jeclaan lahaa in midnimada labada aqal si weyn loo adkeeyo, islamarkaana safarro badan ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dibadda uu ku tegay in ujeedku uu ahaa in laga garabsiiyo Soomaaliya in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si weyn loogu taageero. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi, marka aynu eegno halka aynu maanta taagannahay, guul mooye dib u laabasho ma jirto. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii xafiiskaan imid laba xaalad oo khatar ah ayaan la kulmay. Xaaladda koowaad ayuu ku tilmaamay xaalad abaareed oo ba'an oo dalka ka jirta iyo weliba culayska ururka Al-Shabaab ayuu yidhi oo dalka kusii xoogeysanaya. Waxaana go'aansanay in culayska Al-Shabaab dadka aan ka yareyno si nolosha caadi ay ugu soo laabato, taasi oo uu ku ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka inay iska kaashanayaan dagaallo xooggan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.